Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badan ee meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo toddobaad kasta xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka toddobaadba mowduuc ayaanu ku lafa gurnaa oo aanu ku qaadaa dhignaa, annagoo hadba kusoo caasuna dadka aanu isleenahay mowduucaasi xog iyo macluumaad ayay bulshada la wadaagi karaan iyaguna ka hayaan. Toddobaadkan waxa aanu lafaguri doonaa doorka ay ku leeyihiin dhalinyarada iyo aqoon-yahanku nabadeynta iyo isdhexgalka iyo wadaniyadda. Haddaba waxaa iigu marti ah Mustafe Xasan Daahir oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Adna ee magaalada Hargeysa. Mustafe oo Mustafe wuxuu ku magac dheeyahay Mustafe Wasiirka, kusoo dhawow.
Cali, waad mahadsan tahay, aad baan u dhowahay. Waxaan dabcan u mahad celinayaa telefishinka qaranka iyo saxafi Cali Saxafi iyo weliba asxaabta kale ee qeybta nala joogta habeynta barnaamijka iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, waana ku faraxsanay, Calow, inaan maanta marti ku ahaado, walaal.
Aad baad adna runtii kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijkani runtii qeyb ka ahaatid. Dee gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Adna University ayaa tahay. Runtii waxaad ka mid tihiin jaamacadaha soo saara ee da-yarta ugu badan ee wadanka, khaasatan dee jaamacado badan waxaad kaga duwan tahay xagga xirfadda oo xirfadda caafimaadka oo runtii waddankeygana aada loogu baahi badan yahay. Bal mar sideedaba dhalinyarada aada soo saartaan maxaad is leedahay wadanka way kusoo kordhiyaan marka hore?
Aad baad mahadsantahay, Calow. Waa sharaf bay tahay dabcan inaan barnaamijkan maanta kula joogo, inaan jaamacadda Aadna guddoomiye ku-xigeen ka ahayna inaan sharaf bay tahay, oon marwada qaranka oo qof runtii aada u mudan ah aan ahay qofka ugu dhow ee muddo 5 sana la shaqaynayey. Taasina runtii waa sharaf. Dhalinyarta reer Somaliland 1500 oo arday baa hadda nala jooga, ilaa 4500 oo kalena way naga qalin jabiyeen. Marka tirada intaa leeg baa na soo martay, laakiin guud ahaanba dhalinyarta Somaliland fursadna way haystaan, mushkiladana way ku xeeran yihin. Marka xilligan oo kalena ninka dadaala ee xaqiiqada wajahaa ummaddana wax buu taraya, isaguna wax buu noqonaya. Dabcan annagu waxaanu barnaa dhalinyarta reer Somaliland caafimaad baanu barnaa. Caafimaadkuna waa subjectyada la barto kuwa ugu adag uguna mudan. Marka inta marka horeba jecel inay wax bartaan ayuunbaa anaga noo timaada. Inta aad waalidiintoo taqaano ayaa noo timaada. In ishubta oo adayga iyo nidaamka waxbarasha u baahantay usoo bareedhay ayaa nala joogta. Intii naga qalin jabisayna adduunka saameyn xoogla ayay ku yeesheen. Qaar baa Maraykan jaamacado ka baxay, qaar baa hay-adaha ugu waaweyn haysta, qaar baa adduunka meel kasta way ka joogaan. Dabcan dhammaantood ardayda naga baxday iyo ardayda reer Somaliland dhammaantoodba waan salaamayaa. Dhalinyartuna waa fursadda ugu fiican ee biniaadanku helo. Ilmuhu markuu yaryahay waxaa lagu dhahaa soo barbaar, weynow. Marka dhalinyarnima lagu wadaa. Hadhow marka dhalinyarta laga sii baxayana waa lagu sii dhegaa, oo nin walba inuu dhalinyarnimada ka baxa ma jeclaa, waayo waa halka ugu macnaha badan, ugu xooga badan, ugu fursadda badan, ugu quruxda badan, loogu jecel yahay. Marka waan bogaadinayaa dhammaan ummadda Soomaalida, gaar ahaan dadka reer Somaliland iyo dhalinyarta, weliba kuwa waxbartay ee wakhtigooga aqoonta gashaday. Kuwa annagana soo marana gaar baanu bogaadinayaa. Aadna Calo, waad mahadsan tahay.
Waa tahay. Markaynu ka hadlano dhalinyaradu wax wey waa aqoon-yahankii maanta runtii. Sideedana wadan kastana dee waa dadka xoogga ah ee wax badan ka bedela bulshada. Geeska Afrika dee waad ogtaho had iyo jeer qalalaasaha ama nabadgelyo darrada dadka inta badan qeyb ka qaata, dee hadday noqoto dhinaca social media waa dhalinyaro, ka qeybgalka colaaduhu waa dhalinyaro. Taa bedelkeega door intee leeg bay kuleeyihiin baas leedahay nabadda iyo wadaniyadda?
Calow, xilligan hadda lagu jiro social mediahu wuxuu noqday wax seef laba af oo waaweyn leh, oo qofka doonaya inuu cilmiga aqoon kororsadaana waa meel wax walba maanta ka helayo, oo xaqiiqatan boqolaal saacadood dad ku dhex jirto cilmi raadinayso waxaad helaysaa cilmi aan xad lahayn, oo halkaa waa sharaf iyo wax adduunyada maanta kusoo kordhay. Dhinaca kale, dhalinyarteenu waxaad moodaa inay social media si khaldan u isticmaalayaan.
Dadka ugu caansaneed maanta taqaano oo calowda adoo saxafiyiinta ugu wanaagsanee muddada ku dhex jiray saxaafadeeda wax badanna taray, barnaamijyo wanaagsanna sameeyey, waxaa laga yaabaa qaar social media ka caytaba inay kaa caansan yihiin oo imika are adiga dad aad u sii badan ku garanayn, laakiin kuwa waxaa taqaanaa caan ah oo dadka caaya oo qabiilada ka sheekeeya oo wax badan wada. Markaa dhalinyarteena reer Somaliland waxaan leeyahay, yaanu miqyaasku inaga khaldamin. Qof aan nolosha waxba ku kordhin oo ummadda aan waxba kusoo kordhin oo qabiil ka sheekeeya yaanu inoo noqonin icon. Hadduu qofkaasi noqdo qofka magaca leh, qofka caanka ah, qofka popularka ah, waa mushkilad. Caliyow, qofku wuu noqon karaa qof dadku yaqaanaan, laakiin laba siyood baa dadka loo bartaa. Af Ingiriisiga waxa la famous, qofka caan un ah. Qofka si sharaf leh kusoo baxayna waxa la popular. Marka qofku inuu popular noqdaa ma aha wax sahlan. Qof uun wax bartay ama ummadda wax weyn kusoo kordhiyay baa popular noqda, laakiin famous qof kasta wuu noqon karaa. Haddii dee waxyaabo badan oo imika dhaca oo dadku magac ku raadiyaan, dee waxaas waa famous. Hadhowna qofkaasi wuu ka nadaamoonaya, murugaa xigaysaa. Waayo marka qofkii caanna uu noqdo, xumaanna caan ku noqdo, isaga iyo inta ku xeeranbaa dhib
Hadhowna is idhaahdo xayndaabkii wanaagga kusoo noqo.
Kusoo noqon karo. Marka dhalinyarta waxaa leeyahay, wax badan baan imika aragnaa qaar nabad xumada bulshada qeyb weyn ka qaatay oo reeraha qabiil ku abaabulay oo ummadda isku diray ayaa haliya noqdo lasoo dhaweeya. Arrinkaa waxaan leeyahay laga feejignaado, waayo waddo khaldan buu inoo horseegaya. Waayo markuu inankeena yar ee wanaagsan ee ardayga ahi arko mid edab darro sameynaya, ummadda caayaya oo caan noqdo, sharaf yeesho, halyey noqdo, lasoo dhaweynayo, dee shortcut bay noqonaysaa. Halkan dhow nin walba wax ka raadi, laakiin waxaa la hubaa in la eedayo, guul laga gaari maayo. Marka waxaan leenahay dariiqooyinka guushu waa dariiqooyinka naftu ay kasoo baqato. Waxaa la jannada waxaa ku xeeran ee waxyaabaha naftu ay neceb tahay, cadaabtana waxaa ku xeeran waxyaabaha naftu ay jeceshahay. Marka qofku de waa inuu naftiisii maamuli karo. Imika dhalinyarta de badankoogu qaar fiican way leeyihin, qaar badan xun way leeyihin, laakiin maanta hadduu nin dhalinyara suuqa dhexdeeda $100,000 ka helo, imisaa intay 100,000 qaadaan yaboohinayaad malaynaysaa? Waxa weeyaan qofku mar kasta oo uu qaato akhlaaqiyaadka shakhsiyadeed ee Ilaahay raalli ka yahay, Ilaahay waa kor yeelaa. Qof sharaf la buu noqdaa, qof la jecel yahay buu noqdaa, kor buu u socdaa. Noloshana muqyaaskeygu ma aha inuu qofku title helo iyo inuu lacag helo, laakiin nolosha muqyaaskeygu waxa weeyaan inuu si wanaagsan u fikro, inuu wax wanaagsan caan ku noqdo weeyaan. Imise qof baa maanta dhalinyarteena jihaadul nafsi ka guulaystay oo awood u leh inuu salaada subax kaco oo 4ta subaxnimo ama 4:20 kaco oo uu subax walba masaajidka tago? Imise dhalinyarteena ka mid ah ayaa schedule leh oo maalintiisu ay u qorshaysan tahay, oo subaxdii waxaa qabta, shaqada xilligaa gala, shaqada xilligaa ka soo baxa, duhurka waxaa qabta, casarka buugga akhriya, habeenkii arrinkaa kale ama wax barta ama cid wax bara? Qorshe noocaas iyo intee leh? Inta qorshaha noocaasa leh ee positiveka ah ayaa soo harhaya. Intaasay hadhow ummadeennii wanaagsanayd ee magaca wanaagsan caanka ku noqotayna ay qirayaan oo ay soo dhaweyn doonaan, sharfi doonaan. Markaa dhalinyarta reer Somaliland fursad bay haystaan xilligan kala guurka ah ee xumihiina uu batay, wanaaggiina laga sii guurayo. Inta xagga wanaagga u badata ee ummadda wanaaggeeda ka shaqaysaa, ummadda dhexdooda sharaf bay ku yeelan doonaan, iyaguna ifkana way badbaadayaan, aakhirana way badbaadayaan.
Aada iyo aad labadii daarood.
Labadaba way isla socdaan, Caliyow. Haddaad daarta aakhiro xumayso, ta adduunyana way raacaysaa. Bal u fiirso oo weli qof xalaal miirada oo runsheega oo salaad saxa oo magaranaysaa ifka la neceb yahay maad aragtay? Dadku way jecel qofka runta sheega, dadku way jecel qofka salaad saxda ah, qofku way jecel qofka shaqadiisa si fiican u qabsada, dadku way jecel yihiin. Markaa ifkana sharaf baad ku noolanaysa, waa lagu jeclaanaya oo xataa lagu xaman maayo, war ninkaas waa nin wanaagsan, inaga daya la odhanaya. Aakhirana intaasubaa kaa horeysa. Waxaa ifka waxaad la joogtaa Jannaduu ku geeya ama sanaata janna, Ilahay idamkii janna dadkeena jannada ugu yeeraynaa.
Jannada. Aad iyo aad iyo aad Kelmada cadiim oo aad muhiim u ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaad eegtid labadaba da isa saarano, iyada lafteeda dhalinyarada markay ka qayb qaadanayaan, hadday noqoto faafinta dee dhinaca xumaanta oo kale ama qabyaaladoo la faafiyo, dadka oo magaraysa aflagaadoo la faafiyo, soo dhaawac uma geysanayso wadaniyadda qofka shakhsiyadiisa?
Waxay marka koowaad waa saddex dimension oo moogtay. Marka koowaad qofkay dilaysaa, qofka waxaan sameynayo dhaawac ugu weyn ku dhacaya. Marka labaadna qaranku ku dhacaya. Marka labaadna cidda ay ku wajahantay wax laga sheegaya baa isna garaafo yar ku noqonaysa. Marka waa saddex khasaaro weeyaan. Wanaaguna waa saddex guulood: qofkaa guuleysanaya, qarankaa guuleysanaya, qofka wanaag lagu ammaanaa guuleysanaya.
Jeclowna malaha yaraantaaba Ilaahay qofka dabeecadaha ku soo koriyaayo siiyaa fursad malaha. Anigu waxaanu ahayn dadkii ururka qabiildiidka kow ka ahaa baan ahayn, ee waqtiga geliyey, ee ka shaqeeyey, ee xataa u suurto gashay inay codkoogii ku bixiyaan oo aanay qabiil cod ku bixin. Deena waana la mahadiyo dadkii aynu ku dooranay inaynan qabiil ku dooranay, dee waxbay qabteen oo way wanaagsanaadeen. Marka dhalinyarta reer Somaliland iyo dadka waaweyn iyo qof walba waxaan leeyahay waa inaynu garanno danteennu xaggay taala. Danteennu nabad bay ku jirtaa. Qolyaha reer Jabuutiyaanka waxay idhahdaan danta gaarka ahi danta caamkaa bay ku jirtaa. Marka danta caamka hagaagto iyo ta gaarkana hagaagaysaa. Iminka haddii wadooyinku inaga wada burburaan, dee adiguna gaariga shakala kaa jabaya oo dhibaataa ka soo gaarso, speedkii xataa yaraanaya. Laakiin haddii danta caamkaa la hagaajiyo, taadina way fududaanaysaa. Haddii iskuulla fiican la sameeyo, carruurtaadaa wanaagsanaanaysaa. Haddii qaranku nabad wada noqdo, adaa nabadgelaya, caruurtaadaa nabadgelaysa, waalidkaabaa nabadgelaya, waxoo dhan baa wada nabadgelaya. Marka nolosheennu waa nolol isku wada xidhan weeyaan. Haddii maanta Ceergaabo wax laga hagaajiyo laga sameeyo, maalintaa tagto ayay ku anfacaysaa. Haddii Ceergaabo dhibaata ka dhacdana, dee halkan baa ayay kugu soo gaarsa dhibtaad ka dareemaysaa. Laakiin dhalinyartu alow roolkoogii nabadeed may qaadan. Dadka wax xumeynaya dad fara badan maaha inta, laakiin ka aamustay baa ka fara badan. Waxay ahayd qofkani markuu noloshii caamka ahayd xumeynayo in si wada jir ah dhinac looga istaago. Qodobo yaryar oo aanay nolosheenana waxba ku kordhinayn ayaa dabar inagu ah. Hadduu ina adeerkaa wax xumeynayo, aduu horta ko wax kaa xumeynaya, ummadda kale Soomaaliya o dhan waxbuu ka xumeynaya. Marka waxaan is iri waxyaabaha ugu waaweyn ee dhibtayna waa qabyaaladda ka mid ah. Dhalinyartuna qabiilka bay ku xiran kari waayeen.
Marka Matalan qofkii oo wax xumeynaya la arkaya, liajil marka waxaa loo taageerayaa oo qof xitaa amba aqoon leh kuwa aan aqoon loo daba socdo waa qabyaalad baad leedahay.
Ha, waa looga baqaya xaqiiqatan. Rag fara badan oo wax la xumeynaya arkaya ayaa inay farta ku fiiqaan qabiil uga baqaya, ama wuxuu uga baqayaa in adeerkabaa kore maxaad in adeerka wax uga sheegtay, ama ree hebel baaba kore muxuu hebel ree hebel weydiinaya. Inta dabeecadda noocaas inagu jirtana hore socodkeenu dhaawac baa gaaraya. Marka waxa weeyaan danteenu way isku wada xidhan tahay, nolosheennu way isku xidhan tahay. Cidda ay dhibtu gaarsa waa dhalinyarta. Haddii calow nolosheennu fiicnaato, dhalinyar badan oo aan maanta shaqaysan baa shaqa helaya, dhalinyar badan oo fursad helin baa fursad helaya. Mar kasta oo magarata dhibaatooyinku bataan, qaranku wuu wada ciiraya. Mar kasta oo wanaagu batana, qaranku kor buu u wada kacaya. Marka nolosheennu waa nolol isku wada xidhan weeyaan. Waxyaabaha ina dabrayana wax danteena ku jirta maaha. Ilaa waa qofku uu xaqiiqada wajaha runta ma gaadho. Ilaa aad xaqiiqada wajahdo guusha gaari maysid. Marka dhalinyarta reer Somaliland da ay doonaan ha noqdaan, waxaan leeyahay xaqiiqada aynu wajahno. Haddii ay danteenu ku jirto, ka inoogu laangaabsan ka aynu raacno. Garan maayo horta laangaab exactly descriptionka saxda yeelanayso, laakiin ka nin walba cid buu u yaqaanayay. Cidda aad u taqaano laangaab, hadday dantaada ku jirto raac. Maalinta aad go'aankaa gaadho, adna horumar shakhsiyaed baad gaadhaysaa, qarankuna horumar midaysan buu wada gaadhaya. Marka calow dhalinyarteennu haddii aanay isbedelin, haddii aanay mustaqbalkooga si rasmiya u wajihin, haddaanay ninka wax ka xumeynaya farta ku wada fiiqin, wakhtigu wuu degdegayaa, xoog buu u socdaa, degdeg buu kuu dhaafi adoon meel laba gaadhin, noloshaadii horumar u sameyn, ummadaadii wuxu sameyn, taariikhaan ka tegin. Maxamed Mooge Liibaan 40 jir buu ku dhintay. Qof aan aqoon maanta ii sheeg. 40 jir dee waa da'da inagu aynu nahay, waxba inoogama dhinaa 40kii. Haddana dee wuxuu gaadhay heerka intaa leeg. Ragga la midka ah, Siilaanyo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, dhammaantood Da' yaraan bay ku soo gaadheen oo ay u bareereen inay ummaddana wax u qabtaan, iyaguna wax noqdaan.
Heerka halkaasi ku soo gaadhay.
Marka waxaa leeyahay qaar badan oo moodaya inay reer hebel wax ku noqonayaan, walle inaydaan ku noqonayn ee waa khasaaraysaan. Danteena isku wada xidhnaan dhaawac baa gaadhaya. Marka aynu xorowno oo danteena aanu xorowno.
Aad iyo aad. Markaad barbar dhigtid matalan dhallinyaradeena ama ha fikirkooga, kulley dee waxa weeye shirar badan iyo wadamada dhowrana waad soo bartay, qaar haddii aad tababaro u tagtay, qaar aad waxbarasho. Markaad aad isbarbar dhigtid ha fikirka dhallinyaradeena iyo ha fikirka dhalinyarada amba geeska ha noqoto amba kuwa kaleba, maxaa kaaga baxaysa odhan lahayd?
Doctor Calow, imika waxaaban la yaabaa dhalinyarta reer Muqdisho aba imika inaga badisay.
Haye.
Oo markaad social media eegto waxaad arkaysaa qaar alaab iibinaya oo isxayeysiinaya oo habkii ay social media positive ugu isticmaal lahaayeen keenay. Waxaa kaa soo horbaxaya ama baayaroo garhka lagu xiro, ama waxaa kaa soo horbaxaya mashiin yaroo wax kala qabta, ama software. Waxaad arkaysaa qof wax noloshaada macno u leh xayeysiinayo afar xabar ku hadlayo number 061 ah oo soo qoranaya. Waxaad arkaysaa Qolyo badan oo iyaguna reer Xamarkaasoo xildhibaanada adduunka noqday ama Maraykan galay ama Yurub galay ama marka international competitive bay galeen inay adduunkii la tartamaan.
Aad iyo.
Xataa waxay ogaadeen ganacsiyada adduunku xaguu ka socdaa, maxaa maanta shaqaynaya. Marka loops iyo networks bay adduunyadii kale la yeesheen. Deetna markiiba wax yaroo aad u baahan tahay oo uu xayeysiinayo ayaad la kulmaysaa. Kuweeniina waxaa lagu yidhi ree hebel iyo ree hebel waxaanay calo wax badan ku jirin ayay ku mashquulayaan. Midna ogowo, qofku waa inuu markastu tallaabo qaadi u yidhahda: war waxa aan samaynayo muxuu mafaca aakhiro iyo mafaca adduunye ii leeyahay? Ya way nolosha mar walba isku xidhan tahay.
Aad iyo aad.
Marka waa inaanu qofku waqtigiisa ka gelin maxaa ree hebel ku jira. Maanta iyo beri haddaynu ree hebel ka sheekayno, maxaynu calo faa'iidayna?
Oo macnaa ku jira.
Maxaa macna ku jira haddaynu dad kale ka sheekayno ama aynu cayno ama aynu xaasidno?
Marka waxaad leedahay wadanadii kale iska daayo, Xamar baa.
Maxaa faa'iido ku jira? Ayaa naga dheeraysa. That's the reality.
Hay.
Imika social media u fiirso, intaasoo qof waxaad arkaysaa ama weriye caana noqday oo BBC u shaqeynaya ama VOA u shaqeynaya ama joornaalo kale u shaqeynaya ama eg noloshana isbeddel xoog leh wadaa. Imika BBC da beri hore maxaan ka dhegeysan jirnay? SW1 iyo dhibic saga waxaas laga soo ma waxaa maanta cid baa taqaana, ciyaalkeenu bay garanayaan. Facebook baa hadda laga dhegeystaa.
Aad iyo aad, aad iyo.
FMT baa laga sii guuraya.
Waa sida.
Marka adduunku isbedelaya. Hala waxyaabaha cajaa'ibka la yaabay safarkaygii oo adiga safar soo hadal qaaday ugu dambeeyey, Taiwan baan ku tagnay. Anigii Dr. Adnaan Ismaaciil baa israacnay. Markaa safiirkeena Maxamed Xaaji oo nin runtii qiimaano badana ayaa dhowr jeerna casuumay. Isna habeen buu nagu yidhi: waryaaraheen, waxaan idin geenayaa meel waxaydaan weligiin hore u arag ayaan idin tusayaa Ood arki doontaan.
Ood arki doontaa. Haye.
Deetana Adna Hadaroo dee dhowr iyo 80 jir oo adduunyada soo martay, wadamada adduunka soo wada martay, ayaan la yara yaabtoo tirtiro Maxamed waxa uu kuu sheegayey ee dhammaantiisu dhammaantii wax idinku cusub ayaan tusay, bal waayeyna hore. Marka Taiwan waa wadan dadaalay oon ictiraafaysan. Marka waxay leeyihiin foolaqa la yidhahdaa 101, 101 dabaq bay sameeyeen isa saaran, 101. Marka fooq yaroo ku xiga ayaa waxay ku sameeyeen technologygan adduunku isbedelaya. Halkaynu calow maanta joogno waa laga guuray, meel kalaa loo socda. Allah u naxariistee nin la odhan jiray Axmed Cabdidacaro, dhiinkii kuliyadda tabarka maclinta loo ahaa, ee wuxuu reer galbeedku markay technologyga hadda ay gacanta ku hayaan ka guuraan, ay generation 5G oo kale u guuraan, ayay 4G ga kusoo daynayaan. Marka wuxuu one step bay mar walba inaga horeeyaan. Xilligu waxaa nagu lahaa 20 sana kasoo wareegtay. Marka imika waxaan aad uga yaabay, hool baanu galay, waxaan halkan fadhiista, gabar yaroo Chinese ah nala hadashay. Waxay tidhi idinkoo halkan jooga, halkiinaa fadhiya ayaa intelligence, artificial intelligence baa dhahdaa ama IR baa dhahdaa iyo AI labadaba waa dhahdaa.
Aad iyo.
Waxay dhahdaa idinkoo halkiinaa fadhiya ayaa laydin qaadaya, deetana Taiwan oo dhan ayaa laydin soo daawadsiinaya. Waanu sheegno waayi baan war fadhiisanay oo aniga, Adna Aadan, safiirka, inan kaloo adneedo tahay iyo Nimcaan Gaaxnuug oo isaguna taliyayaasha ciidan ka tirsan oo halkaa tababaro jooga.
Aad iyo.
Waanu fadhiisanay, kursigaanu ku fadhinay. Horta meeshii dambay ka dhigeen, eelko dhan baa la baktiyey. Kursigii unbaa sidii wax nala duulay noqday. Markiiba waxaanu dul maraynaaba Tebe, magaaladii aanu joognay Tebey dusheedaan maraynaa. Fooqii aan hadda ku dhex jirnay ayaan dushaba kasoo arkaya caadi oo 101kii baan caadi u arkaya. Deetana magaaladii baan saa u dul marnay, dooxooyinkii waanu dhaafnay, magaalo kaloo ku xigtay nageeya, to kale kusii xigta, wadankii baan saa usoo wada dul marnay, dooxooyinkoogii, badihii, buurihii, dhulkii kala sarreeyey, dhirtii. Markii dambe baddii ayay sidaa noo jiirsiiyeen, baddii baan dhex geliyey. Saas hadda baddii baan dhex galnay, biyaha markaa waan saasaan isku taabto, wallahi waan qoyanay. Deetana baddiina dhex galay, waan arkaynaa kalluunka baan isweydaaranaynaa.
Caadad qoyan tahay?
Baa caadi waan jirkaygu qoya, haa, laakiin dharkaygu may qoyin, jirkayga qoyaankii iyo ufadiiba qabowga waa dareemaynay. Deetana toos baan hadda baddiina waan dhex maraynaa, kalluunkii baan isweydaaranaynaa, dhagaxaantii badaha, dooxyadii badahan dhex maraynaa, waa badda dhexdeedii. Deetana haddana wuu way naga soo saareen. Marka markastuu kaa saaraya dee diyaarta kula ciyaaraysaa, halkan hoostaada dhulkii baad caadi u arkaysaa, buuraha dul maraysa iyo magaaladii Taipei baad caadi u arkaysaa. Waxaas hadday kabu kaa dhacaan kawaasi kusoo noqon maayaan. Hadda qolkiina waan ku jirnaa weliya garo. Marka maskaxdaadii iyo indhahaagii ayaa la qaadaya oo kursigana waa caadi diyaaraddu. Imika haddii adigaba calow meesha waxaa lagugu samayn lahaa ama odayaasha reer Hargeysa halkaa la marin lahaa, waa la nasirxay bay odhan lahaayeen. Marka waxaa lana wadaba waa lana soo celiyey. Markii lana soo celiyey, leyrkiina noo shiday, aan is eegnay, ayaanu qosalnay isla waryaale wallahi halkii isaa imika aanu fadhino kalun baanu fadhinay. Marka kursigan baa nooc dee diyaaradoo kale laga dhigaya, dhaqdhaqaaqii oo dhan keenaya, adiguna toos baad u arkaysaa wax walba, ood magaaladii u dul maraysaa. Marka waxay idhaahdeen marka noocan loo guuro, waxaa laba qof oo tusaale ahaan mid Hargeysa jooga iyo mid jooga Taiwan oo kale ayaa Cumaan ku kulmaya. Labadaa qof baa toos kugu imanaya oo saa isku soo hor fadhiisan oo kale isku hor fadhiisanaya. Marka xagga aqoontuna way isbedelaysaa. Imika ardayga is lahayd waxaad bartaa Buurta Everest say u eg tahay, eed sharxaysa iyo sawir yar tusileed wax ku akhrinay, waa la dul geenaya buurta baa la dul ayuu toos u arkaya.
Ha. Ha. Buurtii buu soo arkayaaba.
Marka adduunyada halkaasay maraysaa. Rag dhallinyaraa waxaa sameeyey oo saa u fikiray.
Haye.
Horumarka intaa leeg dad baa sameeyey. Waxyaabaha kale calow cajaa'ibka ah ee aan ka helayna waxaa ka mid ahayd mar aan Ruush tegeyna aan ku soo arkay, mar aan Turka tegey aan ku soo arkay, oo mar walba dee anuu dee nin madaxoo jaamacad madax ka ah baan ahayo, guddoomiyayaal baa la socdo, madaxtooyadaanu tegeynay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa sida.
Iminkaa madaxtooyadaan tegno, madaxweynaha la kulanay Taiwan.
Waa sida. Waa sida, aad iyo aad.
Markaana Ruush baan tagno, guriga madaxtooyadaan tegnay.
Waa sida.
Marka waxyaabaha aan arkay cajaa'ibka waxaa ka mid ahaa dadkani dhaqankooga bay ilaashanayaan. 8000 oo sano distidiirada la sameeyey baa taalla. Qofkii sameeyey 8000 qofkii sameeyey baa magaciisa ku qoray.
8,000. Haye.
Marka waxa weeye nin waxa laga yaabaa dad calow maanta wax yar sheegto in cidba aanay kuu ictiraafin. Waar hoy reer Somaliland, haanu is ictiraafno ilaa maa nin walba guusha uu leeyahay aynu u qirno, horumarkeenu ma soconayo.
Hadloo aqoonsado.
Way dee ummad isxaasidaysa, waa xaasid maayo aflax moogtay. Odhan maayo dee ummadda dhan ba xaasida, laakiin dee xoogaa yaroo dadka ka yar dheereeyay ku yar badan tahay. Marka reer Somaliland waxaa leeyahay ummaddu way socotaa, yaan laynaga tegin. Hayaanku markuu kala tago wallaahi waa lagu gumaysan doonaa oo waa lagu talin doonaa oo saasun baad u eegi doontaa. Aynu inagu isbedelno, qofku waqtigiisa ha ka faa'iidaysto, ha soo dhaweeyo ciddii wax ku kordhinaysa. Wax la yidhaha qabiil oo ina kala dhex taagan oo nacasnima aanay inagu haynaa ma jiro. Anu Somaliland oo dhan waan soo maray markaan hayadaha ka shaqayn jiray.
Aad iyo aad.
Saylac baan ka soo casheeyey, Baran baan ka soo qoraacdan u hoyday, Buuhoodlaan tegey, meel aan Somaliland tegey ma jirto. Dadkeenu waa dad walaalaa, waa dad isjecel, cuqdada kuma jirto, qabiil kuma jiro. Afar aan khayr lahayn ayaa dadka waxaa ku akhriya, waar dhaga daaya baa leeyahay, iyagana fahmi baa ku leeyahay.
Waa tahay. Runtii dee waa tusaalooyin aad iyo aad muhiim u ah oo dee wax lagu qaadan karaa marka runta laga hadlo.
Aad iyo
Marka halkaa la taagan yahay oo dee tusaalaha Taiwanna dee iyo waddamada kaleba ay yihiin qaar dee noolo maanta la taaban karo. Waxaana caqabadaha oo aad ka soo sheekaysay ee ku gadaaman dhalinteenii iyaga laftooda sida looga gudbi karaa sidaas?
Horta calo waxaan hal ka mid ku darayaa, waxaa nala joogo barnaamijka qayb nagala ahaa nin Australian ah iyo nin Maraykan iyo gabadh Australian ah. Deetana waanu u sheegnay, waxaan ku war annagu waxaanu raacnay IR kaasoo Taiwan baanu soo daawanay.
Haye.
Way la yaabeen, wax noocaasaa jira. Wallahi mid waa Maraykan, labana waa Australian, weligood may maqal. Sidaa ay maanta kuugu cusub tahay ayay ugu cusbayd.
Ha. Haye.
Deetana markaan u sharaxnay, adna Mustafa mee daawatay, adna mee, aan isku wada makhrata furnay, way yaabeen. Deetana way tegeen iyaguna.
Haye.
Marka eeg, Taiwan oo qura laguma daawadsiinayo, Hargeysa lagu daawadsiin karaya, Maraykan baa lagu daawadsiin karaya, adduunka wadankaad rabteed.
Ma adoo Taiwan jooga?
Adoo Taiwan joogaa Maraykan oo dhan lagu daawadsiinaya, adoo Taiwan joogaa Sacuudiga oo dhan lagu daawadsiinaya, adoo Taiwan joogaa Somaliland lagu daawadsiinaya, lagu keenaya.
Oo stuudiyahan laynoo keenaya haddii la doono.
Marka qalabkaa lagu saaro ee nidaamkaa lagu dhex geliyo, wadanka aad rabtaa lagu daawadsiin lagu keenaya.
Ha. Ha.
Waana real, ma aha artificial intelligence, waxaa ka dhahdaa intelligence reality.
Haye.
Intelligence reality, waxyaabihii computerka ayaa run laga dhigaya, adigii baa maskaxdaadii wixii toos loo taabsanaya.
Ha.
Xaqiiqatanna cajaayib bay ahayd, wax aad u layaab badan bay ahayd. Marka adduunku saas hore socda. Dhalinyarteena waxaan leeyahay, su'aashaadii aan ku soo noqdee, war adduunku halkaasuu maraya. Ragga waxaa sameeyey 9 bilood bay sidinoo kale ku dhasheen. Tallaabooyinkii kale ee ay ku sii soconayeen way diyaarsadeen, tallaabooyinkii ay bartaa u sii dhaafayeen.
Hadhow taasi marka laga gudbana.
Dee waa lagaa tegaya. Ardayga barkaa wax ku bartaa ee marka cilmiga la baraya sidaa loo tuso iyo keena tuulooyinka hawdka fog ama xeebaha ama meelaha ka sii fog joogay, macallinkii yaraa tabaashiirtii la hortaagan yahay oo macallinku xataa aanu warhaynin, iyo ninka halkaa maraya technologyga intaa leeg macallinkiisa ku dhex jiro, sidee u tartamayaan? Ilahay baa kugu dhashay. San ummadda ka daba tagna maaha. Xataa haddii aynu samayn kari weyno waxaasoo maaha inaan ogaano oo xataa maskaxiyan ilmaheenu uu baraarugsanaado uuna adduunku halkaa maraya uu garta soo ma ya.
Waa sidaa wey, aad iyo aad.
Hade ha war hawl baa inoo taalla.
Ay-
Nimankana dhalinyarta ragga ummadda gabay innagaa uga horeyna in meesha laga kacweeyo.
Mustafa, marka la eego dee meelo badanoo wax laga bedeli kara baa jirta oo dhalinyartu hadday aqoontu noqoto, hadday noqoto meelaha wadanka looga taliyo.
Aad iyo
Oo berigii dhaweydba dee waati deegaanka iyo baarlamaanka dhalinyarada ku badnaa baa la yidhi.
aad aad iyo aad iyo
Dabcan way ku badan tahay.
Ha.
Maxaa is leedahay dhalinyaradaasi wax muuqdo oo la soo kordhin karo ma sameeyin bikula tahay?
Ha. Horta niyo calow muxuu ahaa hal shay baan iyana u baahan in la yara taabto, inkastoo dadkeenii hore waxbaba yaanay haysanin, aqoon yaanay lahaanin, dhaqaale yaanay hayn, laakiin gobonni bay lahaayeen, birimageeday yaqaaneen. Haddii wax la isku qabsadana si wanaagsan oo loo kala baxo ayay yaqaaneen. Adduunyaduna may ahayn shayga koowaad may ahayn. Dad waxay lahayn hanle oo ku tartama, hebel baa gartii helay, hebel baa tanaasulay, hebel baa kelmadii helay.
Dad magtay wanaag iyo gobonimo ku tartama bay ahaayeen. Ummadduna ilaa ay wanaag iyo gobonimo raadiso hore uma marayso. Ya hadduu maanta aynu sideeda doonto waa noqotay 50,000 ina dhex yimaado oynu calow 50 ku kala bixi weyno, dee dadnimo ma jirto. Marka dhalinyarteenna maanta waxaan dareemayaa inay u baahan yihiin inay dib isku noqdaan oo nin walba aabihii wuxuu ku wanaagsanaa uu sameeyo. Allah u naxariistee, aabbahay baa maalin TV gu daawanayay. Deetana nin madaxweynayaasha Soomaalida ka mid ah ayuu arkay. Deetana ninkaasi wuxuu booqday dad buu booqday jeel ku jiro. Markaasuu yidhi, "Nimankan maxaa ku dhacay?" Askarigii askar ilaalinaya maxaabiistaa ku yidhi, "Way iska tabcaansiin oo iska gaajoonayaan." Deetana muu fahmine, wuu iska baxay. Waxaa dhacday, aabbahay baa ii yeedhay, "Mustafa kaale," suu yidhi, "ninkaa ka warsan." Aabba waa professore, jaamacadaha buu wax ka dhigi jiray ninkaasi. Markaasuu yidhi, "Aqoon-yahankiinuna waa kaa." "Aabba, anagu maxaabiis iyo askar baan soo maray," buu yidhi, "askar baa bayaan jiray." Wuxuu yidhi, "Markay madaxdu noo imanayso, intaanay noo iman ayaa geela noo sii qali jiray, annagoo sii dharagnay oo hilib iyo cunto faraxsan Aanu war maanta nin weyn baa soo socda, cuntadaad kasii garanaysaa buu yidhi, sooriyadaa kasii horeynaysa suu noo iman jiray.
Cunto faraxsan oo happy ah.
Kana wuxuu yidhi inaanu waxba kasii horeyn, dadkaa dhibta haysatana aanu daraysanayn ayaad arkaysaa. Bal dhalinyarteenna maanta waxaa laga yaabaa inuu $100 telefoonka ugu jiro ama $20 ba tusaalahaan. Waxaa laga yaabaa inuu iPhone 14 ama 15 buu sito, $2,000 ama $1,500. Waxaa laga yaabaa inuu dhar qurux badan xidhay. Haddii uu qof miskiin oo meel ku dhacay arko, imisaa le dadnimo uu ku garanayo waa bal boqolkaa doolar haysata si ama 20 Dareenkaa qofnimo imisaa leh oo naf baxaysa oo uu ku badbaadin karo $20, imisaa iska jari karaa?
Iyo dareenkii qofnimo.
Taasaana waxa lagu noqdaa. Ninku markuu qofka biniaadamka ciddaa kala badbaadiyo ayuu isaguna wax noqonaya oo Ilaahay karaameynaya. Ilahay isagaa adduunyada iska leh.
Waa sidaa.
Qofkan miskiinka ahee halkan ku dhacayna waxba uma waayin, laakiin adigaa lagugu eegaya.
Aad iyo Waa sidaa.
Marka dhalinyarteenna waxaan leeyahay, war nima yahow, dad badan oo wanaagsana way nagu jiraan, dad badan oo ina jiiray oo social media waxaasna wayna heleen. War waxa saxda ah aynu isku taageero, iyaynan afmishaarintii nala kicin ya.
Waa tahay. Marka aynu runtii dee hagaajinayno tusaalooyin nool baa dee runtii aad sheegtay. Maxaad is leedahay doorka bade dambe xitaa dhalinyartu way ka baran karaan doorashooyinka soo socda oo bal sidii hore si ka wanaagsan bay isku soo abaabuli karaanoo qabyaaladda dhalinyaradii hore inoo soo baxda qaar ka badan oo fiican baa inoo soo bixi karaa. Arrintaa maxaad iyaga ku buurin?
Halkaa waxaa si fudud baan u dhigayaa. Tusaale ahaan, arday dee dhalinyartu waxay u baahan shaqo u baahan yihiin.
Waa sidaa.
Waxay u baahan yihiin in dee halkan ay dadka dibjirta ee social media ku jira ka jeereen in iyaga loo sameeyo competitions oo talent, ninka injineernimada ku wanaagsan oo kale la baaro, research lagu sameeyo, dabagal lagu sameeyo, dadka markaa birimo la siiyo oo qaranku uu abaal mariyo. Dhalinyarta qaarba dhinacay ku fiican yihiin, qaar baa abwaano fiican noqon lahaa, gabyi lahaa, qaar baa initiatives keeni lahaa. Marka in dhalinyartan wax bartay lagu dhiirigeliyo inay hore u socdaan oo ay la yimaadaan waxyaabaha positive ee wanaagsan. Marka waxaan dhalinyarta ku dhiirigelinayaa, nin kasta oo isa soo sharaxa oo aad wanaag iyo daacadnimo iyo noloshiina in wax ku taraya aad ka aragtaan, horta gacan sii baan odhanaya.
Waa sidaa.
Waayo dee haddii lasoo saaro 82 xildhibaan iyo intanoo kale oo goortiyo iska fadhida iyo intanoo wasiiro eg, xitaa madaxweyne baa laga yaabaa inuu ku qasbanaado inuu afmishaaro soo urursado. Oo ummaddii markay wada qaylaysay, xumaan wada doonayso, wax xumaanta iyaguna ka hortago noocogiibu in nolosha ku qasbaysaa.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Marka waa inaan noocan ka guurno oo nooc horumara loo socdo.
Guurno.
Haa, oo ninka wasiir laga dhigaa noqdo wasiir ummadda u adeegaya, ninka xildhibaan noqdaa oo inuu mas'uuliyadda garto. Waayo maalinta qiyaamo waa la isweydiinaya, ifkana waa la isweydiinaya.
Waa sidaa.
Oo maalinta ay dee shanta sano way dhamaanayaan, markay dhammaato wixii aad dhigatay unbaa kaa horeeya.
Waa sidaa.
Marka dhalinyaray shaqa u baahan tihiin, waxbarasho bilaashay u baahan yihiin, waxyaabo badan baa ku furan. Raggii ka saari lahaa dee waa inay doortaan raggii ka saari lahaa.
Waa sidaa.
Oo ninka reerkiinu kaa saari waaya, ninkaad qabiilka ku dooratay maalintuu dalcadda kaaga baxay baa kugu dambeysay. Ya dantaaduna kuma jirto.
Waa sidaa.
Dantaadu waxay ku jirtaa nin noloshaada abuuraya. Iminka Cabdikariin oo kale dee inuu dadaalo, wadooyinka dhisay, ammaan buu ku leeyahay.
Aad iyo aad, aad.
Inuu ka hari waayo, wax kasta ha gaadhaan, uu halkaa ku mitido. Waa codkayga waa kaga sabraynaa.
Waxqabadka waa la arkaya.
Codkayga waa ku mahadinaynaa. Ha, marka kuwa kalena waxaan leenahay dad noocaas oo kalea oo inay wanaag sameeyaan ka hari waaya, iskana hubisaan yaan laydin khiyaameen baa leeyahay.
Soo saara.
Dee waa xoogaa ka yar ka balaadhnaato aragtidu in laydin yaro dagi karana. Marka reer Somaliland Qabiil ka feejignow, khaayin ka feejignow, nolosheennu way isku xidhan tahay.
Oo hadday noqoto qabiil iyo hadday waxyaabo kale noqoto.
Eg, hal qof oo wax hagaajiya dad badan anfacaya.
Waa sidaa.
Hal qof oo wax xumeeya dad badan buu awaraya. Ya, marka roolkeeni dhalinyaranimo, weliba dhalinyaro aqoon-yahana, aynu ka faa'iidaysano, aynu ciyaarno oo dee qofka wanaagsan aan u helino.
Waa sidaa.
Annagu inaan mooga u helinay sharaf bay noo tahay. Because wax wanaagsan buu leeyihi, waan u helinay, sharaf bay noo tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Idina sidaasoo kale aan samayno, qofka wanaagsan aan u helino, danteennaa ku jirta, qarannimadeennaa ku hagaagaysa, qofnimadeennaa ku hagaagaysa, waxaynu nahay baa ku hagaagaysa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta reer Somaliland, fursado badan baa jira, wax badan baynu hagaajisan karnaa, aynu waxayna hagaajisano, iyoinaan iska dayicin fursadaha.
Waa hagaag. Tan iyada maxaad ka odhan lahayd wadaniyadda?
Wadaniyaddu horta waa ta u muhiimsan weeyaan. Waayo markaan bir hore walaa sheegay aan Ruush tegey ayaa waxay dhalinyartan Ruush weydiin, waxay laba hablood baa airportka iga soo qaaday. Su'aasha koodi weydiin waxay: "Waddankayga saad u aragtaa?" Su'aal kale wallahi ma weydiin.
Waddankooga.
"Waddankayaga sideed u aragtaa?" Sida waddankiinu Maraykan buu dee la tartamaya, ka horreeya baa ku anagu markaan meeshaan ka nimid lama bardhigo, aad baad u wanaagsantihi baa ku aroos yaraad keenaya.
Ay.
Turkiduna the same, sidaasoo kale waxay tahay waddankayaga saad u aragtaa dhalinyartooda. Marka qof kasta
Marka waxaad dareemaysaa inay tahay wax lagu barbaariyey waddan jacaylka.
dee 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 qofku waddankiisun buu yahay. Maanta hadday Somaliland ilaahay ma baabiya kaa xumaato, xaggaa tegaysaa? Soo qaxootigu noqon maysa. Halkan baad leedaad wax ku tahay, halkan baa lagugu karaameynaya, halkan baad sharaf ku leedahay. Marka in qarannimada la ilaaliyaa waa muqadas, waa daruuri weeyaan, lama huraan weeyaan, waa in la ilaaliyo weeyaan. In cid lagu dayacna maaha. Haddii cidda markaa ku hogaaminaysa aad xitaa raalli ka ahayn qarannimada, laakiin ka dhexaysa. Turkidu markay isu dhigayeen kaarayaasha isu dhigayeen, waxa dabeecad wanaagsan oo lagaga dayday weeyaan.
Aad iyo aad afgambiga.
Dee maanta way badbaadeen. Bal maxaad u malayn lahayd haddii jabi lahaayeenoo mid xumo gulwado oo dadkaad garanaysa horboodaya la keeni lahaa, maanta miyay dadka ahaan lahaayeen?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye nolosheenu waa isku xidhan tahay. Wadaniyaduna waa shay aad u muhiim weeyaan. Wadaniyadu waa halkay u dhimatay weeyaan. Dee way u dhinteen adeeradeen iyo aabayaasheen iyo awowayaasheen, maxay ku dhinteen? Soo inaan nabadan maanta aanu helo soo may dhiman.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan reer Laascaanoodna waa ummadeenii, waa reer Somaliland weeyaan, waa dadkeenii weeyaan. Waa la khiyaameeyey, waa lagu soo duulay, dad qabiil u sheegtay oo Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliyada kaleba ka yimi ayaa intay riwaayad iyo qabiil usoo dhex mareen iskaga dhigay inay wax u tarayaan. Marka way khasaariyeen, wadankoodii way ka baabiyeen. Laascaanoodaan waxaan tegey 2009 iyadoo iska baabaa, 2018na waan tegey iyadoo dhisantay oo jaamacado wax badan lahaa loo sameeyey.
Waa hormartay.
Somaliland bay wax ku ahaayeen. Magaalana wadan noqon mayso, Laascaanood keligeed wadan noqon mayso. Dadkeyguna way ka hor imanaysaa, meel ay u soconayaan ma jirto. War inagoo ilaa iyo Bagambara ilaa iyo Saylac haysana ayaa wadanku inagu yiri iyo wadanku inagu yiri oo rasku inagu yiriyin. Marka qoladaana waxaan ugu yeedhayaa nabad baan ugu yeedhayaa, wadankayga waan ugu yeedhayaa. Dadka qalday ee ama Puntland ha ka yimaadaan ama Soomaaliya ha ka yimaadaan ama meel kale ha ka yimaadaan, way iska tegayaan.
Aad iyo aad.
Marka inagu unbaa isku soo hadhaynaa, wadankeena waan hagaajisanaynaa baan leeyahay.
Guntiga gabagabadii barnaamijkan soo gaadhnay, maxay tahay fariinta u dambeysa ee aada u diraysa amba dee ardayda jaamacadda hadday noqon lahayd kaalintooda ee ku aadan nabadda iyo wadaniyadda iyo guud ahaanba dhalinta ee reer Somaliland iyo waxgaradka kale?
Dhammaan waxaan leeyahay mas-uuliyad bayna saaran. Waddankani waa waddankeenii. Ardayda mas-uuliyad gaalaa saaran. Dadka wax bartay weeyaan. Qofka wax bartay inuu ummadda kale ka aragti dheeraada weeyaan, inay adduunyada waxa ka socda la socdaan weeyaan, in technologyga soo kordhaya ay wax ka bartaan weeyaan, inay ummaddan waddo cusub iyo indho cusub u jeexaan weeyaan. Walkiisa horaana inay iyagu caaqil yar iyo suldaan yar daba galaan ayaa darre ka weyn ma jirto. Suldaanka waxaa ka khaldan u hagaaji, noloshiisa ka caawi, technologyga ku kordhi, database u samee, reerkan yaroo u taliya xagga nabadda ee wanaagga uga taliya u hagaaji, kala garo qabiil iyo qabyaalad oo odaygaasi shaqadu wata ku caawi, fahamsiinay nolosha ummadda isku wada xidhan tahay. Marka dhalinyarta iyo aqoon-yahanka iyo guud ahaanba ummadda Soomaalida iyo reer Somalilandba waxaan kula talinayaa wax waynu isku nahay, isku duubnideena iyo isjeclaanteena nolosheena ku jirtaa, isa soo dhaweynteena nolosheena ku jirtaa. Sideen ummaddan dad badan baa baahan, dad badanna dhaqaalay sameeyeen, in ummaddaasi isku soo yar noqdaan oo institutions la sameeyo oo dadku ay intay isku yimaadaan. Dad badan waxaa jirta jaamacadahan iska bixin kareen. Wallahi dhibta naga haysta waad yaabsan. Qaar baan wax u ururnaa, qaar baan waxu ka bixinaa, meel kasta waan u marnaa.
Waa sida, waa sida, aad aad iyo aad.
Marka in ummaddeena dhibaatooyinka rasmiga ee haysta xalal wanaagsan loo raadiyo weyaan. Nin kasta mas-uuliyad buu qaadi karaa. Arrimaha khaladka ee loo xooga wen yahay, qaar baa la odhanayaa mashiinkan bay reerkii u iibinaya. War mashiinkan lama baahna, 10 nin waxbara, mid waxbarasho Taiwan u dir, mid Etoobiya u dir, mid Maraykan u dir, mid halkan waxbarasho kaga bixi. Ninka dadka wax u roonun qofka saddex qof waxbara, waxba yaanu isagu hadduu doono dhalin, hadduu mid malcaamadda ka bixiyo, midna iskuulka ka bixiyo, wax ka weyn oo la qabsadaa ma jirto. Waana sadaqatu jaariya maalinta qiyaama, ifkana waa sharaf iyo abaal.
Aad iyo aad iyo aad iyo
Marka wax badan oo positive oo wanaagsan baanu qaban karnaa. Nin walba si positive oo wanaagsan ha u fikraan reer Somaliland.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii Xog Waran intaa ayaanu kusoo gabagabeynaa toddobaadkan. Waxa aanu ku falanqeynaynay sidii dhalinyarta iyo aqoon-yahanka Somaliland ay uga qeyb qaadan lahaan nabadda iyo wadan jacaylka iyo wadaniyadaba, iyo sidii ay ula tartami lahaayeen dhigooga adduunkaba guud ahaanba. Mawduucan waxaana la falanqeynayey Mustafe Xasan Daahir oo ku magac dheer Mustafe Wasiirka, waa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Adna. Aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan wallah, Allah ku barakeeyo.
Waqtigaa qaaliga ee barnaamijkaasi aad iyo aad iyo aad baad Aad baad mahadsan tahay.
Thank you so much. Adna waa kugu qiimeynaya inaad barnaamijyada wanaagsan igu yeedho. Aadna waad mahadsan.
Daawadayaal, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin waqtiga qaaliga ee barnaamijkaasi aad ku daawanayseen. Bahda ee duubista iyo habeyntaba ee ugu horeeya Injineer Jimcaale, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waana Cali Maxamed Cali Saafi kaga teganay intaynu barnaamijkan oo kale dib iskugu iman doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.